Waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa.
Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqda inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmiga
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Cismaan Geljire oo uu helinayo wasiir dowlaha arrimaha gudaha Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isla markaana si toos ula hadlay saxaafadda. Waxaanay ka hadleen dab ka kacay buurta Daalo ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo ay sheegeen inuu khasaare dhaliyey. Waxaanay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka kala duwan ee ay ka qayb qaataan sidii dabkaas loo baktiin lahaa.
Waxaynu halkan isugu kin yeedhnay galabta waxaa ka dhacay buurtii Daalo, ka dilaacay dab weyn oo aad iyo aad u weyn buurta hoosteedii, sida la sheegayo ay wararku noogu imanayaan, korna u soo socdo xagga laagga ka soo koray. Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqda inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmiga lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dubdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadka dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu imika dabku ka baxayaan, booyadna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin, laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabku kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu maraya dabku, oo ay ka qaxaan, ay ka durkaan oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkan ugu baaqaynaa. Ciidamada dibadamiska ee hormoodka ah iyo ciidamada iminka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna, dabkana waa dabka lagu baktiyo dayaaradaha, helikobtarada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyad biyo ah oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaala wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey, ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadoodu ka howlgalaan hawshaa oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa. Waxaa halkan ila fadhiya wasiirra dowlihii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrin Baa dhacday sidaa uu sheegay wasiir Cabdilaahi. Waa dab, waa aafo. Ilaahay marka hore waxaynu weydiinaynaa inuu dabkaa inaga baktiyo subxaana wa tacaala, isagaa awooda. Waa meelo khatara oo buurtiya, waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa. Gurmadkaa ciidamada oo dhani ay fidiyeen waan uga mahad celinaynaa. Dabkuna xoog buu u socdaa. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka. Waanu wada hadalay janankii, waanu amar bixiyey in ciidamada wixii laga maarmo ay diraan. Janankii booliskana waanu wada hadalnay, gurmadkii way direen. Waxaanu debdemiskuna waa tegey. Halkan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo Saaxil in gurmad degdega oo ambalaasyadii iyo wixii booyada jooga gobolka Sanaag iyo Togdheerba in loo gurmado oo dabkaa laysugu tago. Waa dab aada u faafaya oo khatara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ambalaasyada gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ay ka diraan insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waanu la samayn doonaayo, dee hadda arrinku deg deg weeye. Waxay u baahan tahay uun in reer Somaliland gurmad deg dega laynooga baahan yahay. Xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan nin walowba meeshaad joogto inaad ka gurmato. Ciidamada qarankana mar walba waanu mahadnaqaynaa siday heeganka u yihiin, difaaca qaran hadday tahay iyo mid amni hadday tahayba, iyo ciidamada badda oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee gurmadka usoo fidiyey. Dadweynaha reer Sanaag aad bay uga qayb galeen, reer Ceergaabo weliba ay ugu baxeen. Waxaan leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado oo dadka meelaha laagaga ee wadooyinku ku xidhan yihiin sidii looga samata bixin lahaa ha laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala in dabkaa uu inaga damiyo. Waa sidaa uu wasiir Cabdullaahi sheegay, waa dababkii dee helikobtarada lagu damin lahaa, laakiin Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmadiisa mid samada ka timi oo uu keeno oo roobka Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in roobdoonna loo akhriyo oo masaajidada laga akhriyo. Waa dab aada u culus. Waxa weeyaan qoladii joogtay faramaha hore taariikhda maanu arag bayna dab intaa la egoo kaca. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Dee waxaanu leenahay waa taasuun baanu doonaynaa inaan fariintaa degdega ah duubno. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu u gurmanaynaa, halkanna waa laga gurmanayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhisan tahay isgarabtaagga, keenii dhibaata ku timaadaba in la isgarabtaago. Amniga buurta wasaaradda deegaankuna aad bay uga shaqaysay oo dabkii horena gurmad degdega bay u fidisay, oo isduwayaha jooga imika deegaankana aad buu uga shaqeeyay iyo wasaaradduba. Boolis waanu geynay. Had iyo goor waa la ilaaliyaa itaalkeenna inta ugu badan, shacabkuna wuu ilaaliyaa inaan buurtaa dabqabsan. Waxa weeyaan dhibteeduna aad bay u badan tahay. Qaybta ugu weyn waxaa qaata shacabka. Meeshii wax yari ka dhacaanba markiiba waa la sheegaa, waa laysu gurmadaa. Meelaha tuulooyinka halkaas oo dhan ciidamaha dee la geeyaayoo mar walba jooga, laakiin dee beewro laaga markuu dabku ka bilaabmo, dabeyl xagaana ay imika socoto, wuu dhaafayaa intii loogu diyaargaroobayey. Waxaynu ku diyaargarownaana waa mar walba itaalkeenna. Way u baahan tahay inaynu siyaasad ka ballaarantaa oo intaan wax iman looga diyaargaroobo aynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudaha ahaana waanu ka qayb qaadan doonaa. Wasaaradda deegaankana waan uga mahadnaqayaa sida ay una ilaalisay environmentka magaalada Ceergaabo. Maalin dhaweyd baan ka imi buurta, waxa weeyaan dhirteeda aad iyo aad baa loo ilaaliyey. Marka de waxa weeyaan waa arrin lagu farxo inaynu deegaanada ilaashano. Dabkuna waa masaa'ibta Ilaahay keena buu ka mid yahay. Waxay u baahan tahay inaynu u gurmano. Iminka maanta waxa yaallaa waa gurmaduun baa yaalla insha Allah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga damiyo subxaana wa tacaala.
Way dabkani waa dab xooggan.
Waana dabkii ugu weynaa sidaa tilmaamtay intii Somaliland jirtay uu qabsaday buurtan. Khasaaraha uu dabkani geystay ee deegaan leh, ee dad leh, ee xoolo leh muxuu yahay? Cid ilaa hadda ka hor haysa?
Ilaa hadda dee dabkii wuu socdaa oo in beerihii laga qaxay oo beero badan uu waxyeelay oo beerihii laagaga ku yaalay oo dhan waxa weeyaan beero badan buu gubay, sida warka imika nolol ku soo siinayo. Dad badan baa qaxay. Ilaa hadda dadku waa fariirsan yahay. Wax khasaare ilaa hadda lasoo sheegay oo nafeed ma jiro, laakiin in badani war uma hayo. Dhulka dabku ka kacay dhul waa dhulbeereed, dadkuna ma gaadhin iyo laagag. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ogaan doonaa saacadaha soo socda, waxaynu ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo khasaaraha ka yimi, waayo dabkiibaa imika socdo oo warbixin male. Barasaabka gobolkuna waa nin aada u dadaalaya. Intii uu dabkaasi qarxaybaa uu joogay, goobtuu joogaa, hadda uu ka soo hadlayaa. Waa loo wada gurmaday madaxda gobolka ka shaqaysa oo dhani, ilaa maayar ku-xigeenkii oo isaguna jooga oo mar hore tegey. Runtii waxaynu rajaynaynaa inaan Ilaahay aanu dhibaato badan inaga gaadhsiin. Waxaa dhibaato ugu yar dee dhirtaa gubanaysa, dhirtaa gubanaysa.
Baaqa un imanka hala gaadhsiiyo.
Baaqaas un baynu leenahay su'aal.
Iska daayo, baaqa gaadhsiiyo dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.